Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebba ogolaado inta uu socdo waxaan ku falaqeyn doonaa deegaanka Soomaalida iyo si guudba Etoobiya waxaa ka socda ololaha doorashada dalkaasi, iyada oo deegaanka Soomaalida maalmahan laga dareemayo qeybaha kala duwan ee degmooyinka iyo gobolada olole ay sameynayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee u sharaxan kuraasta deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaan si guud ama si gaara ugu eegi doonaa qodobkani doorashada deegaanka iyo ololaha socda iyo cidda la filayo inay kusoo baxda iyo doorashadani waxay uga duwan tahay tii hore ee sanadkii 2021-kii. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socdo bal doorashadan iyo waxyaabaha laga filan karo. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal deegaankii kole Etoobiyadaas hadda aada nooma khusayso.
Etoobiya xaggee la lahaa?
Dee tan hadda Addis Ababa iyo meelaha kale.
Waan gartay.
Soomaalida baana khusaysa. Deegaankeenna, deegaanka hadda ololihii baa ka socda oo madaxweynuhu shalay, madaxweyne Mustafa shalay olola wuxuu ka sameeyey anina caadi ahayn meeshii la oran jiray Dhagax Buur. Bal soo dhawow, doorashadan seed u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Waayahay.
Soomaadan garan. Meeshaas waxaa weeye meel mucjiza wey oo Ilaahay un maaragtay barakada Ilaahay oo dhan baa taalla. Deegaanka Soomaalida iyo dadkiisa waa salaamaya si gaara iyo si maaragtay maxaan ku idhahdaa to ballaaranba waa u salaamaya meel kasta oo maxaan ku idhahdaa to deegaanka ay ka joogaan.
guudba
Doorashay ku jiraan.
Waaya, ololihii baa socda hadda.
Ololihii doorashada yaa socda. Dee kolley waa duni nin iyo waayaheed wey oo waayahooday ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dee baashaal wanaagsan iyo doorasho wanaagsan. Nabad idinku dhacaysa, horumar, cadaalad, badhaadhe iyo barwaaqana inay idin horseedo yaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala, inkastoo lagaba aqoonin meeshaas.
Way doorashada hadda, doorashadii hore wixii hore inaga daa, laakiin intii isbeddelka hadda uu dhacay, doorashadii hore 2021-kii iyo tan hadda maxay kula duwan yihiin baa la is oran karaa?
Ni horta runtii maamulka deegaanka Soomaalida ee hadda jira, yani markii si dhaba loo hadlayo, yani waa maamul maalinba yani maaragtay la imaanaya qorshe iyo yani waxaad moodaa wixii shalay uu soo maray in ay wax ka qaataan oo yani shalay hadday wax ka halaabeen inay maanta hagaajiyaan. Waxyaala fara badan way jiraan, dhaliilo fara badan way jiraan oo khaladaad fara badan oo maamulku leeyahay waa jiraan, haddana wanaag badan baa iyana jira. Soomada garan. Anigu dadka maxaan ku idhahdaa to ama bogaadin yani buunbuunin ah ama dhaliil buunbuunin ah, yani midnaba aniga hawl ii taalla ma aha. Sida wax u socdaan marka la fiiriyo, 2021-kii doorashadii ahayd xoogaa madaxweynuhu waa xanaaqsanaa oo maxaan ku idhahdaa yaa dadka isu tiriyey iyo indhacadayn iyo wax iska dhicin xoog laha ku jirtay.
Laakiin waa laga xanaajiyay sooma?
Balaayo oo Kuwiina uu iska caydhiyay hadda.
Dhan baa ka xanaajisay.
Soomada garan. Hadda waxaa ka muuqata hambalnimo, mas-uuliyad, yani fahan iyo bisayl baa ka muuqda. Soomada garan. Oo wax badan yani sanadba sanadka ka dambe ama maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa yani in xoogaa wax ay maaragtay iska bedelayaan oo xoogaa yani maaragtay marka la Wixii hore wax laga baranayo.
Wixii hore wax laga baranayo macnaha.
Sideedabana ummaddu waxay wax ku le kolley dadka deegaankeenina waynu naqanaa, waa dadka yani dadaad u qaab daran weeye markii si dhaba looga hadlayo. Qofkii xukuma isagaa dhib qaba dadkaas, qofkii xukuma anuu lama yaabo, laakiin waxaa weeye yani habdhaqanka dadka xukuma inay dadkan kasii liitaan baa inkaaran moogtahay, laakiin dad iyaga dhaama caqli ahaan iyo maxaanku cilmi ahaan iyo ilbaxnimo ahaan iyo fahan ahaan, dad iyaga dhaama inay xukumaan bay ku fiican yihiin. Maantana in Cagjar intaas way ka yar muuqataa, sababtoo dadkan waxaa weeye dadkeenu waa dad mucjizo ah waaye, waa dad waxaa weeye marka horeba yani Isfiilita qaba iyo ruuxaamo iyo wax aan maaragtay la garanaynin yay dadku qabaan, waa dad xanaaqsan oo qowlada abur ka tuuraya.
Dadku waa dad iska dhibaataysnaaya, Jaamaco. Laakiin ma la is oran karaa ciladu waa siyaasiyiinta? Dadkan dad iska dhibaataysan bay in badan ahaayeen.
Dadka maxaa dhibaateeyey?
Dadkan waxaa weeye dadku xukumo kala duwan- xukumo kala duwan oo dhibaatooyin dadka ku haya soo
War dadku in la xukumana fiiri meesha Haahe, dhib ma jirin ee dhibkaasi fiiri waa la wada qabay, ka wax xukumayana dhibka waa qabay, ka la xukumayana dhibka waa qabay. Horta dhib gaara maanaa qabay, waan kasoo horjeedaa kelmadaas anugu. Waa dadkeenu dhib bay qabeen. Meesha dhibka waa la wada qabay, kii yimaada iyo kii joogayba labadaba dhibanayaal bay ahaa, iyagaa isdhibahayey.
Hay.
Somaa garan? Oo yani waa la kala awood badnaan karaa, xoogaa waa la kala itaal roonaan karaa, laakiin maxaan ku idhahdaa dhib gaara ma jirin. Dil hadday noqoto waa la isdilahayay.
Waayahay.
Waa gara jeedka la isku galayo adaaba adigu, maxaan ku idhahdaa, gaarina aan wadanin, maxaan ku idhahdaa, meesha doontana mari karee. Kuwan inay dhaqaaqaan baa xitaa loo diiday, iskuulaha inay galaan baa loo diidi jiray. Askaraha Itoobiyaanku ayaa nabadda ay maanta iyagu haystaan iyo ta deegaanka Soomaalidu haysto labadaba waa udan. Soo garan? Waa la isku dhib qabay. Marka muhiimaddiisa waxay tahay dadka deegaanka Soomaalidu ayagaa dugaag ah oo aan carbismin oo, maxaan ku idhahdaa, to aan la jaan qaadin, maxaan ku idhahdaa, to dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha iyo, maxaan ku idhahdaa, to inta badan yani haddii waa dad marka dhan kasta laga fiiriyo dad qallafsan oo adag weeye oo gag ah oo aan qoyeynin. Jabhadnimadii uma qoyin.
Inay qoyaan waxaa ka horeysa Qoyo.
Jabhadnimadii uma qoyin. Maamulnimo uma qoyin. Ma dee maamulku waa fiiri, maamulku horta dadkii la xukumi kara xukumaan.
Maamulka laftigiisu
Qofaan diyaar anugu haddaanan diyaar bu ahayn in la xukumo.
Maamulka laftigiisu dadka ma ka soo dhex baxay?
Dadka ka soo dhex baxay, haa.
Haye,
laakiin waa la isdhaamaa hadda ina Cagjar. Fiiri, dadkanu ka soo dhex baxay.
Dhinaca jir meel lagu xanta horta mise waa
Yalkadiisa wixii lagu xanto waxba nagama geline. Fiiri, adiga ina Cagjar baan kuri dadkanu ka soo dhex baxay, inay ilayna dadkanu ka soo dhex baxay. Isku dhaqan iyo isku habna ma aha.
Waaya.
Soo garan? Wax la isku keeni kara ama laga wada hadli karana ma aha. Midna nin, maxaan ku idhahaa, muuqaalo way soo qarxiyeen moogta baaludhuwet kaar bay qabaan iyaguna.
Maalin dhaweyt waxaan la yaabay muuqaal uu leeyahay.
Soo hooyadiin iyo
May taa hooyinta waxaan ka yaabay muuqaal uu leeyahay nabigu markuu yar xanaaqo dadka caydu way U banaanayd wax
Way u banaanayd. Munaafiqnimada intaa, mujrimnimada intaa la
uu leeyahay xamaalatul xadab uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay markii la xanaaqay in qof laga yar ballaariyo dee diintii waa nabiga ka ballaariyey, astaghfirullah.
Subxaana malik alqudus. Kaahe labadoo laba noo reer Dhagax Buura wey. Fiiri inaad ka calle, laba noo reer Dhagax Buura wey, laba noo ilma adeera wey, laba noo deegaankan, maxaan ku isku xigay weeye. Dee waa naari iyo janna isu yihiin. Maanta Mustafe eedihiisa iyo dhaliilihiisa iyo wixiisa, yacni ninkii u haynaya, u kaydinaya, u aruurinaya, waa sax, ha u aruuriyo. Somaa garan? Laakiin markii si dhaba loo hadlahayo, wixii shalay jiray maanta ma ayna jirin. Tan ayaa marka waxay keenaysaa hanaanka ay wax u socdaan xoogaa in dadkii la aamino. Koox magaca oon la furato oo ololanaysa Soomaaliya arkayno.
Jijiga maanta Jijiga maanta waxaa ka dhacay olole ay calankii dee waxaa weeye on Samaynaysa ha.
Beentood wey. On alif. Ha, ma calankaas dadka waa ka dhexeeyaa.
Xubnaha samaysanaya xubnaha on la faahan soo ma?
Fiiri, calanka waa la qaadan karaa. Onlifnimada saan anigu kolley uma horta ma horta anigu ONLF ma hadda. Runtan kuu sheegay.
Laakiin nimanka hadda ololeysanaya dee
Ha, ma aqaana dee anigu.
Ya, uma aqaanaa.
Ha, ONLF waxaan u aqaanaa anigu ONLF waxaan u aqaanaa, fiiri, hebel ba ONLF ahaan jiray, wax macnaho ii keenaysa male.
Inaad u aqaano
Somaa garan? Maanta wax ONLF la yidhahdo oo jirta totally ma jiraan.
Ma gebi ahaanba?
Gebi ahaanba, anaa kuu sheegay.
Mucaarad maxaa?
Maalinkii ay gashay Jigjiga, maalinkaasaan aniga yaan tufay. Somaa garan? Haddii Ilaahay soo nooleeyana qofka koowaad baa noqonaya, insha Allahu tacaala.
Kuwan tartanka hadda ka qayb galaya maxay yihiin marka?
Ma aha ONLF. Been wey. Anigoo intaan sheegto anigoo maarata, fiiri.
Marka doorashada Kaga
Asxaabi baan ahay, waa fiiri. War anigoo saxaabi baan ahay haddaan idhaahdo, ma iska qaadanaysa adigu?
Onlifnimada iyo saxaabinimadu way kala tahay. Saxaabinimadu waa xilligii nabiga sal alaa Maxamed. In qofku uu hadda doorasho u tartamo.
Taasay la mid tahay ONLF xilligeedii wuu dhacay.
Su-aala waxaan ku weydiin, markay nabadda qaadanayso ONLF ma ahayn?
Ya.
Nabadda markay
Maalinkaas u dambeysa ONLF aniga xaggayga.
May, wax badan oo yimaad dabcan soo bax way jiraan. May, macnaha way
Rag shaqo tegey, fiiri, rag intay daaleen shaqo tegey, iska danaystay oo, maxaan ku idhahdaa, inay meelaha ka qaraabtaan damcay yay ahaayeen. Kuwana qaraabkii bay ku jiraan oo hadda waa qaraabanayaan, kuwana qaraabkii baa laga soo eriyey. Soo ma garan? Maada iyo Qalbi Dhagax maxay igu kala duwan yihiin?
Kulliba dabaalaba nin oo nool soo ma?
Ya, midkoodna ma aha ONLF. ONLF way dhimatay.
Inkastoo dee ay kala arrin duwan
Fiiri, ONLF way dhimatay, adeer gacali, anaa runta kuu sheegaya. Magac waxba ma sheego.
Waa aasay marka.
Magac waxba ma sheego, magac waxba ma sheego. Fiiri, magac waxba ma sheego. Soo ma garan? ONLF qalbiga iyo duruufta iyo dareenka iyo dadnimada ayaa ahayd ONLF. Tiina way dhimatay. Soo ma garan? Iyagiibaa isku qabsaday, maxaan ku idhahdaa, Jigjiga dhexdeeda. Dadkii agoontii, maxaan ku idhahdaa, dadkii waxaad ogeyd ee dhib ay gaadheen ayay dhexdoodii isku eryadeen, iyagoo kursi qaarna leeyahay waa tartamayna, qaarna leeyihin hadda ma tartamayna, haddaad tartamayna adigu ma tartamaysa, anaa tartamaya. Somaa maninka maanta aniga waxaa qalbi dhagaxya waxaa ii sheegan kara maanta OLF aniga iyo qadiyad iyo, maxaan ku idhahdaa, ummad waxtarkeed iyo maaday iyo cadaani ma ima sheegan karaan. Beentoodu wey, khaamiin wey.
Ummaddana way khiyaameen, halgankiina way khiyaameen.
Maxay sameeyeen? Magacii weli
De magaca waa la iska wada. Anigoo saxaabi baan ahay ku idhi, waxba kama duwana.
Waayahay, inta waan fahmay.
Amaad iga aqbalaysa haddaan ku dhaha anigu saxaabi baan ahay?
Maya, waa gaaba aqbalayi.
Dee kuwana ka aqbali mayno, kama aqbalayno. Soo ma garan? Rag qaraab tegey magaca ha iska wataan iyo marada, soo ma garan? Laakiin biidni aljabaar xilligeeda ayaan sugaynaa ONLF, maxaan ku idhahdaa, inaan hormuudkeeda iyo hoggaankeeda iyo waxeeda anagu aan leenahay oo aan maaragtay hunguri lagu raadinayn oo aan magac iyo manfac lagu raadinayn oo ummad dhan dhiiggeeda iyo dhulkeeda iyo dhaqankeeda iyo dhulkeeda lagu difaacayo inay soo baxdo. Laakiin aniga maxaan ku aniga nin shaqo tegey oo maxaan ku idhahdaa tegey amba waa shaqo tegi karaa, soo ma ogd?
Waa saas, waayahay.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddaan raba inaan noqdo, xaab igama saara. Run baa fiican. Aniga jaamaca hadda haddaan tago oon damco oo aan raadsado, aqoonteed iyo kartideed iyo dadnimadeed iyo maxaan ku caqligeed intaba waa leeyahay, Ilaahay waa siiyey. Laakiin xaaraan inaan ku noolaada ma rabo, been inaan ku noolaado, khiyaal inaan ku noolaado ma rabo. Waxaan rabaa dalkayga, dadkayga waa la gumaystaa. Haddii aanan wax taraynin, inaanan waxyeello ula tegin oo aniga laga fiiri dhibkayga iyo shidadayda in laga nabad galo.
Waa si fiican aan ku fahmay marka.
Ha. Soo ma garan? Shalay dadka waan halaagnay, qoryaan qaadanay, waan dagaalanay, raganimay ahayd. Dadkii dhintay iyo kuwii dhiig baxay iyo kuwii maxaan ku dhibaatadu soo gaadhay dhib kumayna qabin, laakiin intay yimaadaan kuwii dhibka u geystay dhexdooda inay isku qabsadaan, wax ka daran anigu ma garanayo. Masiibo ka daran oo qof bani aadani marti gelin lahaa ma garanayo.
Miyada waxun baa ka khaldamoon, soo maha?
Dee see ku imaan kara khaladkaas?
Bani aadam maaha.
Anigu halgamaabaaban ahayba, seen ku khaldami karaa oon ugu khaldami karaa? Yani maxaa ku qadiyadaydii?
Qadiyadda soo laguma
Waa inaan fahansanahay waxaan doonayo, waxaan diidayo. Fiiri, aniga waxay iga dhaadhicinaysaa hadda Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ma garanayo wuxuu doonayo, wuxuu diidayo. Cabdikariin Sheekh Muuse wuxuu doonayo, wuxuu diidayo ma garan kara. Miyaad iga dhaadhicinaysa? Ma inaan kaa qaato, kaa qaadan baad umalaysa? Balaa kalaa jirtay meesha, wax kalaa jiray. Soo garan.
Inta waan fahnay marka.
Qofka bini aadamka wuxuu doonayo, wuxuu diidayo waa in la kala fahmi karaa. Soo garan? Nin marka inta maryo qaatay yidhi maxaan ku dhahay, bahashay baan ahay, aniga waxba ii sheegi maayo, adeer gacal.
Waayahay, hadayta waxaa tiri
Kan soo eriyey, laga soo eriyey ee soo cararay ee ina Cagjar ka soo eriyaday meeshana, waxba aniga ii sheegi maayo. Laakiin maanta waxa ii muuqda, maanta waxa ii muuqda ina Cagjarkaa ciddaanta inaana jir dab haddii la dhaho afku ma gubanayo. Waa lagu nabadgalay, waa laga nabadgalay, maxaan ku idhahdaa, waa la degay, waa la xasilay ugu yaraan.
Sokan dadka qaar ay leeyihiin Cabdidabiid wadna waa shidan.
Ya tayaga u taalla, maxaa naga galay? Ama qof iyo laba fiiri, nin isaga dabkii laga baktiyey.
Cabdi baa hadlaya, maamulka dhaliilaye.
Waraadha war baa Haa, waa Cabdi, xaq buu leeyahay Cabdi inuu dhaliirtamo. Ninka dhaliirtamaya waa lasoo dhaweynaya, xaq buu leeyahay. Soo gar, ninkii laga daadiyey isaga, maxaan ku digsigii laga daadiyey, dee inuu dagaalamo xaq buu leeyahay. Marka wax dhiba kuma jiraan taas. Ma dhibsanay, laakiin hadda fiiri, deegaanka Soomaalida maanta waa aragtay nimcada iyo barwaaqada iyo maxaan ku idhahdaa, ugu yaraan nabadda taalla.
Dee nabadiina waxaa rag baa waxay leeyihin annagaa keennay.
Yaa keenay?
Waad garanaysaa kuwa yidhi hadda waa keennay.
ONLF ba aha.
Ha.
Maxay u meeli kareen ONLF? Beentood wey.
Dee iyaga dagaalamay qor.
Waxba fiiri, kuwii dagaalamayay, fiiri, kuwii dagaalamayay waa kuwa la khiyaamay ee iyaga oo wada jajaban oo wada dhutinaya oo dhinac dhinac u socda, qaarna maxaan ku dhabarka ay ka xaarayaan, kuwa jooga waaye.
Iyaga markay
Siyaasi kursi doonaya anaa nabad keenay, xaguu nabadda ka keenay? Mabuusa joogin.
Samuunan wax kale.
Waxba muuna kala waday.
International community la xiriirayay.
Fiiri, Afkana annaga ka hadlayna, aniga jaamacaha ka hadlahayay, xabaddana wiilal baa ridayay. Haddii loo baahdana waan aadayay. Soomaadan garan?
Waaye.
Dee adar gacaliya, markaa aniga nin aan waxba la joogin oo inta tay soo xidho anaa nabadda keenay dhe, beenaalaa tahay baan leeyahay. Waxaa nabad maadan keenin mana hadda haddaad nabad shalay keentay, maanta hallee.
Waaya, si fiican aan ku fahmay hadda doorashadii hore.
Maxaa iga fahantay?
Furintada waan fahmay. Doorashadii hore way qaadaceen xisbiyadii mucaaradka, tan laakiin way ka qayb galayaan, hadda xubnaha laga siiya dabcan yay helayaan.
Meesha Mustafa unbaa ku tartamaya walaal, magacyadaa faraha badan. Saasaan anigu waa taageersanay, sabtaasaan ku taageersanay.
Ibrahim Dheere
Ibrahim Dheere.
Ibrahim Dheere oo
Ibrahim Dheere ha guuleysto.
So dhanaan waxaa weeye ka sharaxan Ma soma arag.
Waa xildhibaannimadiisa wuu helayaa. Ha, wuu helayaa xildhibaannimadiisa.
Haddii tii hore wuu diiday, tanna wuu ka qayb galaya.
De ha, wuu ka qayb galay, so tii horena wuu heli lahaa. Somaa garan?
Waaye.
Maxaan ku idhahdaa, waa loo baahan yahay saddex afar qof oo maxaan ku idhahdaa to figures ah oo maxaan ku idhahdaa muunad u noqda baarlamaanka oo ka dhex qeylqeyliya. Waa loo baahan yahay. Yacni raashin bilaa cusbaa looma baahna. Mustafa waxaan leeyahay weliba cusbada inoo soo badi.
Macnaha xubnaha
Mucaaradka ahaa, xisbiyada kale ah, mid walba saddex iyo afar ka soo qaado, mid walba saddex iyo afar ka soo qaado. Yani maxaan ku idhahdaa, dadku ha fahmaan. Mustafana berri maahan, saa dambaan iska caydhinaynaa markii danta aan leenahay aan ku gaadhno. Waxaan rabnaa annaga deegaankan inuu isdoorto isagu. Mustafa shalay soo xoog kuma imaanaya, indha cadays haadhe. Maanta waxaan rabnaa inuu ku yimaado rabitaanka dadweynaha.
Hadda waad aragtay sida loo soo baxay Dhagax Buur, rabitaan.
De haa, waa rabitaan bulsho ku imaanaya hadda. Soomaali garan.
Waay.
Annagana qofkii wanaag sameeya, fiiri, wax ONLF la yidhaahdo iyo wax kale la yidhahdo, dadku yani yaysan ku wareerin, yaan lagu wareerin.
Waay.
Qofkii wax ku tarayaa wax kuu ah. ONLF waxba kuma aha haddayna wax ku taraynin. Maxaa la dhahaa kuwan?
Kuwe?
JSB miyaa la dhahaa?
Kuwe?
Kuwan dhinac jir, muxuu aha magacooda?
Barwaaqo.
Balaayo.
Barwaaqa la yidhahdaa.
Xisbigii Balaayo.
Barwaaqa kulley iyagu dhahaan.
Haa, balaayo barwaaqo wuxuu dooni baa ha noqdo. Hadduu wax ku taraya, kaasaa wax kuu ah. Hadduu ku nabadgelinaya, kaasaa wax. Adiga naftaada markaa tahay qof Soomaali ah, as ka Soomaali ahaan waxaad u baahan tahay wax tar. Mar kasta Soomaalidu waa dad iska dhibana ah. In maaragtay yani waxbarashadii wax lagaa taro, oo caafimaadkii wax lagaa taro, oo maxaan ku idhahdaa dhinaci nabadgelyada wax lagaa taro, oo wax badan in wax lagaa tara aad u baahan tahay.
Waaya.
Kii marka ku dhibaataynaya iyo kii wax ku taraya isku mid kuma aha. Walaalkaa aabbaha iyo hooyadaa dhaleen hadduu dhib kuu horseedayo, dhib hadduu kuu horseedayo, ya waxba isuma tiidin. Kaa aad maxaan ku idhahdaa amniga iyo wanaagga ka helayso yaad wax isku tihiin. Sideedabana waa in isfaham iyo maxaan ku idhahdaa faham guud oo xaaladda ah waa in lala yimaado.
Okay,
Ethiopia yani waa cadow, waa masiibo. Maanta haddii laga nabadgelayo, intaynu u tabaabushaysanno siiba kala joogi mayne. Waa qasab iyada. Waxaa weeye 10-ka sano meeqaa ka dhiman?
Macnaa isbedelka marka dowlacadda miya?
10 sano ka badan.
8 sano.
Ethiopia iyo annagu nabad ma ahaana dee.
8 sano, 2 sano hadha markaas.
2 sana hadhay soo ma labadaas sano ha lagu meel gaadho.
Waaya.
10 years markii la gaadhana hawshu bilaabanaysaa. Gaari dambe oo dhaqaaqahayo Ethiopiana iyo uraal dambe oo dhex marhayo, maxaan ku idhahdaa, ito Dhagax Buur iyo Jigjiga ma jiro. Sideedii baa buuraha laysu fuulayo, bugta layska saaraya. Insha Allahu tacaala halgan xalaalan waa soo baxaya.
Waaya, markii hadda intii hadda madaxweyne Mustafa uu joogo, waxaa waa 7 sano iyo wax 8 sano ku dhowdahay. Waa intii isbeddel ka hor, intii ka horreysay, macnaha ku-meelgaarnimadii iyo markii doorashadu dhacday. Wixii ka dambeeyey waxaan lalahaa Mustafa waa la qaadayaa Arbacada, Isniin, wixii aan baa la dhihi jiray. Hadda laftirkeeda
Qaadi weyne, qaadi weyne.
Hadda maadaama doorasho ay dhacayso, weli waxaa leeyahay isbeddel baa soo socda, Mustafa waa la bedelayaa baa leeyahay.
Waa qaadi waay. Soo aniga Ilaahay baa ilahe maya, mase dhaw markii loo hadlahayo, aniga maanta Mustafa ma bedeleen.
Waayo?
Ani Jaamac Xasana ma bedeleen. Walaalkii kuma bedeleen. Walaalkii mid aha laga yaaba hadda inuu madaxweyne u sharaxan yahay. Soo garan oo Maraykanka uga tegey. Ismaaciil. Ismaaciil dadku dad badan isuma, Ismaaciil Sheekh Cabdi dadku iskuma keen yaqaanaa, laakiin walaalaan waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne u socdo. Soo garan. Laakiin maanta Ismaaciil Mustafaan ku bedeli lahaa ani.
Maxaa ugu bedelta marka?
Ya dee Mustafa waan la qabsanay. Nin cusub oo maxaan ku idhahdaa bahalkiiba garabka ku wata.
Baalkee?
Iimaankii garabka wuxuu yahay waxba igama gelin. Aabbahay kuma bedeleen, sababtoo ah maanta Mustafe waxaan u arkaa inuu nin xoogaa wax fahmay.
Waa la bartay miya?
Waa la bartay, sharkiisii iyo shidadiisii baa laga nabadgalay. Mid cusub oo hadda la barto oo maxaan ku idhahdaa wuxuu waa siyaasad weeye. Fiiri, wuxuu waa siyaasad weeye, somaa garan. Yani ma gasho walaal iyo ehel iyo arxan iyo ma gasho. Markaan fiiriya anu marka danaha iyo masaalixda deegaanka Soomaalida, Mustafe cid u dhaantay ma jirto. Way la qabsadeen Mustafe. Mustafe ciidankiibuu macnihii yar maaragtay xoogaa yuu hagaajiyey, wax ka hagaajiyey, soomaalida garan. Nidaamkii iyo maamulkiibuu hagaajiyey. Wax khaladaad fara badan baa jira, dad badan oo sharci darro ku xidhxidhan baa jira, oo maxaan ku idhahdaa aan dhihi lahaa dadkaana sii daa, sharciga iyo nidaamka iyo caqligu ha shaqeeyaan dhihi lahaa. Dad baa iska xidhan, sharci darro u xidhan. Way ay u xidhan yihiin dadku?
Ma la hayaa dadka magacyadooda?
Ha, aniga adeerka baa ka mid a, Xaashi Cumar.
Muxuu sameeyay adeerka?
Baaskiil wax dembi oo loo haysta male, Dhagax Buur baa laga xidhay. Maxaan ku idhahdaa halkaas yuu ku xidhan yahay.
Weli maanaan arag dad intay hadlaan dhahaya.
Ha.
Ninka Ma sheegtay.
Annagaa ka hadalnay 10 goor baan ka hadalnay. Khaladka iyo dhibka ugu weyn waxaa waaye dad yacni laga yaabo sifo aan sharciyadda waafaqsanayn. Dadkaana madaxweyne Mustafa waxaan leeyahay uu ugu horeeyo adeer Xaashi Cumar uu ugu horeeyo, bilaahi caleyk sii daa.
Waayo fariinta
Oo dadkaas maxaan ku idhahdaa xaqa ay uleeyihiin inay noolaadaan oo ilmahooda iyo awlaadooda ay ula farxaan oo awlaadooda ay ula ciidaan oo ay ula soomaan oo ay ula joogaan si adigu aad u jeceshahay yay u jecel yihiin.
U sii daa dadkan, haddii dembi lagu hayana maxkamad inta la keeno wax la ogyahay lagu xukumo.
Way taas.
Walaal gare allay taqaanaa Khaladaadka iyo gafafka uu leeyahay Mustafe, waxa maxaan ku idhahdaa to annaga aan dadayno ma aha.
Taasaan su'aal kaa weydiin.
Wax danana kama lihin Mustafe.
Waa si fiican u
Ajir iyo abaal toona midna kama rabno.
Waan ku fahmay, Jaamac.
Anfacana kama rabno Soomaaliya.
Jaamac.
Waxaan rabnaa un keliya dadkan deegaanka Soomaalida ku dhaqan inay nabad galaan.
Waa runta, waaye.
Soomaaliya garan oo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan oo ugu yaraan qofku maanta wuxuu doono uu yani maxaan ku idhahdaa deegaankiisii si doonana uu maray. Intaan baa aniga anfacda.
Hal su'aal baan ku weydiinaya,
In marka dhib la horseeda maanta ama mid kale oo bacdiisi wato oo maxaan ku idhahdaa to hadda geediyaho raba inuu maxaan ku idhahdaa to howlo badan ay qabyo ka yihiin, taa waa ku rafaadayna, kanuu iska joogo meesha.
Waaye Jaamac, waxaan rabaa hal su'aal in meesha kaa weydiiyo oo xidhitaanka dowladda. Dabcan waxna waa waxaa weeye khalad waa ka dhici kara, waa dad bini aadam
Waa ha de waa saataan sheegaynaba soo
Waxaa weye marnamana mar taageerayno in dulmi la sameeyo, dad la iska xiro ama la iska dhibaateeyo ma taageerayno, waan kasoo horjeednaa. Dowladdana marwalba waddo wanaagsan baan kula talinaynaa, laakiin goormaa la arki doonaa qof walba macnaha la xidha xataa hadduu dembiile yahay? Waxaa la yidhahdaa un hebel baa la xidhay oo dembi male dadku dhahaan. Goormaa la arki doonaa qof intii la xidhay dadku intay soo istaagaan dadka ehelkiisaha dhahaan dowladda ku saxsan hebel ay xidhay, waa dembiile, khalad buu sameeyey?
Horta adduunka meelay ka dhacday ma jirto taas. Donald Trump 38 dembi baa lagu xukumay oo maxkamaddu ku heshay. Dembiile meehi buu taagan yahay, kuwii doortayna dembiile maahay taagan yihiin. Soo garan adduunka qof la xidhay oo la yidhaahdo ama dembi lagu helo la yidhahdo dembiile ma jiro, laakiin qofku markii sharciyan markii maxkamadi ku dhacdo ayaa la yidhahdaa dembiile lagu eedeeyaa. Khaladaadkuna way dhacaan. Soo garan Mustafa Cagjar waxaan ka rabnaa annaga wax kale kama rabno, dan kale kama lihin, ujeedo kale kama lihin. Adar gacali bulshadan waa isfahanteen, isfahankaasa waxaan rabnaa horumar iyo cadaalad iyo xoogaa nabad inay kasoo baxaan, dan kale kama lihin. Somaa garan wayna muuqataa. Aniga Mustafa deegaankayga hadda wuxuu u qabtay ma garanayo, Ilaahay baa igu inaanan ka warqabin.
Deegaanka
Soo garan dad uu naga xidhxidhay oo gaajo u baktiyey baa jira, afar nin goday bay gaajo ugu baktay waagi la is eryerhayay. Haddana waxaan aaminsanahay oon u arkaa maanta marka la fiiriyo yacni in qofka ku habboon ee bulshadiina ay isfahmeen maanta wax badanna ay u bilaaban yihiin isaga. Sidii shalay uu ahaana ma aha, ogow. Shalayto wuu rara gubyoonayey, wuu karkarayey, difaac buu ku jiray. Yaa dadka tiriyey? Yaa yidhi reer hebel baa laandheer uu banaanka la taagnaa, baangad buu watay iyo maxaan ku dhahaa isu soo baxa maanta aan waa kala quusanaynaa, ninka magaalada soo istaagay buu ahaa.
Waa la kala adkaa mar buu yidhi. Markii dib loo
Ha waa kala adkaanaynaa. Ya yani madaxweynuhu horey la soo istaagay waa yani waxaa weye roroy buu ahaa, rarku soo baranayay. Hadda waxaan aaminsanahay inuu hayin noqday ama hayin uu noqonayo.
Marka
Soo gara dadka mucaaradka ehe dhinaca jir ka soo horjeeda waxaan leeyahay aad ha iigu fogaanina. Heli.
Hadalkii Sooraane.
Ha, waa sida
Shantii hore xafiisyada dowladdan barinaya ciriq ciriq u raaciyay. Shantana wax qaban buu.
Shantan anigu anaa aaminsan
Hadda madaxweynaha shantan hadda hayin buu noqdaa, shantan hala dajiyo.
Shantan waxaan aaminsanahay inuu wax badan yani maaragtay uu ka bedelaanayo Mustafihii shalay. Soo gara teeda kale adeerku cali maalin walba mid baahan oo qaylayo oo man haddii naloo keeno maalin walba qolaan dherjinaynaa. Heer dadka waa in caqli lagu daro.
Mustafa dhergey.
Waa dhergey Mustafa dabcan, ama kursigu ka dhergey ama waxaa ka dhergo, wuxuu doonay baa ka dhergo. Laakiin mid baahan kuwa hadda la sheeg sheegayo ee la wadwado xaafadan waan kasoo jeeday ugu badan yihiin mid maxaa la Jamaal Bakar iyo maxaa ku ina Sheekh Biixi iyo ina Sheekh Cabdi iyo dad noocaasa magacyadooda.
Wixii idinka ishaysiiyey markaas.
Daha waa tookada nadi haddii loo baahda xitaa maxaa dhibaho jira? Weliba annaga xoog baan ku qaadanaa, ciyaar ciyaar kuma qaadan. Fiiri, wallaahi intaba waxaan ka anu maanta waxaan dhihi lahaa adeer u kaadiya bal horta idinku. Sababta waa markii danaha bulshada la wado. Haddaan rabo inaan dhaho reerka iyagaa madax noqonaya iyo anaa madax noqonaya iyo anaa raadsanaya hadday noqoto oo aan halkaa yani uga jeedo xoogaa wax kalena, de adeer gacali muxuu iisoo kordhinaya? Imsaa laabta la garaacahay reer Mudug baa say laabta u garaacaya, feedho wada dalooshabay, waxna ku haynin.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay markan waa Mustafe u daaya wacdaruu ina tusay haddana Mustafe bulsho isku xidhan, bulsho maxaan waa guuraysa magaaladiiyo calanka ay wataan baase garan waaye. Islaam waxaan arkay maxaan kuwa gaari bahal saas la hooyadina ma meesha wax weyn baa ka socda, waa lagu baashaalayaa meesha sida hadda ay wax u socdaan. Anigu waan la dhacsanahay, been ma sheegahaye.
Aad baa mahadsantahay.
Sidaa ay hadda wax u socdaan waa taageerayaa. Soo waa garan marka aan taageerahayana ma ihi hadda anu kalilkii Dadku ha ogaadaan, dadku waxay dhihi doonaan Jaa, maxaan ku idhahdaa, waa sidan oo xoogaa tuhunkooda iyo shakigooda iska fara badan.
Aad baad mahadsan.
Haddii meesha, maxaan ku idhahdaa, aan aadana umaba socdee, markaas hal gaadho, markaas ma waxay soo qaadan doonaan, hadda way i aruurayaan.
Aad baa mahadsantahay. Waaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa deegaanka in dadka la isku wado, horumarkooda laga shaqeeyo.
lana kala wado.